Maalmaha qaar waxaa inagu bataa caajiska oo waxaynu awoodi weynaa in sida ugu habboon ama sida saxda ah aan shaqooyinkeenu qabsan weyno. Caajis fara badan, daal fara badan aynu maalinkeenu dhan dareenno, iyo sidoo kale inayn maalinkaas si wacan shaqadeenu qabsan weyno. Haddaba dhowrkan qodob aan kula wadaagay saaxiib, waxay qeyb weyn ka qaataan inaad aad u firfircoonaato maalinkaagaas amaba si wacan aad u qabsato shaqadaada maalinkaas aad leedahay, sidoo kalena si fiican aad u gaadho dhammaan hadafyada ku aad qoratay isla maalinkaas. Haddaba saaxiibayaal, intaynaan u gudagelin barnaamijkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like iyo follow atro aad nagu soo birto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Sidoo kale dhanka YouTube haddii aad nagala socoto, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraho oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu soo birta. Sidoo kale programka share garee oo gaarsii asxaab fara badan oo maalmo badan caajisku saa'id ugu fara badan yahay, markay subaxii shaqaynayaanna caajis ka shaqeyn la. Qodobka koowaad ee run ahaantii muhiimka inay saa'id uga taxadirno waxay tahay cibaadada. Cibaadadu waxay furfurtaa jirkoo dhan, waxay naga dhigtaa open minded. Yacni markaad subaxii toosto waqti 4 am ama salaada subax, waa inaad isku daydo isla markiiba inaad salaada subax aad tukato oo aanay kaa tegin. Sidoo kale markaad salaada subax tukatona, waqti yar oo aad Qur'aan akhriso, ugu yaraan laba bog, hal bog, intaad awooddo maalin walba, laakiin aad joogtayso inaad isku daydo. Run ahaantii tani waxay ka qayb qaadataa in maalinkaagaasoo qayb weyn ay kuu fiicnaato, sidoo kalena ay ku noqoto maalin aad si weyn uga faa'iidaysatay. Quraacda ama cuntada subaxii cunto, ma ogtahay inay noloshaada oo dhan qayb weyn ka tahay? Saddexda waqti aan wax cunno waxaa ugu muhiimsan quraacda, laakiin dhalinyartu inta fara badan quraacda waxay ku dhaaftaa ama hurdo amaba waxay u arkaan waxaan muhiim ahayn, laakiin labada waqtiye kale quraacda ayaa ka muhiimsan. Waa inaad si wacan uga warhayso subaxii waxaad cunayso inay noqoto cunto caafimaad qabta oo waxa weeyaan jirkaaga u baahan yahay oo aad firfircooni fara badan aad ka hesho. Cunto aan useful ahayn haddaad cunto, run ahaantii waxay qayb weyn ka tahay in maalinkaagaas aad caajis ku dhammaysato. Taxadir cuntada aad cunayso salaada hore ama subaxii markaad quraacanayso. Sidoo kalena marnaba ha ka tegin quraacda, si kastoo xitaa kaaga raagto amaba aad adigu u degdegayso. Xarakaadka jirka, inaad exercise ama aad samayso socod subaxii marka aad si wacan u quraacato amaba intaanad quraacan ka hor, run ahaantii aad bay muhiim u tahay, maalintaadana firfircoonadeeda qayb weyn ayay ka tahay. Isku day inaad maalinkaaga subaxii markaad toosto waqti ka mid a aad socoto, exercise aad samayso. Ma ahan muhiim inaad gym tagto, laakiin waxaa muhiima in xarakaad jir aad samayso. La hadalka dadku, ha noqonin qof mulle ah, sidoo kale ha noqonin qof aad u hadal badan. Isku day in waxa weeyaan aad subaxii markaad toosto dhowrka qof aad aadka u jeceshahay ama dadka ka agdhow inaad bal wax ku darsato, sheeko ama fariin, amaba aad si wacan aad waxa weeyaan ula hadasho, aad tiraho subax wanaagsan, iska warama caafimaadkiina, xagee wax idila marayaan. Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena. Yacni biyo la'aan noloshu maba jiri karto. Qofku hadduu biyo waayo way adag tahay si uu usii joogo ama waxa weeyaan oo usii noolaado. Biyo la'aan nolol la'aan weeyaan. Marka maalinkii averageka ama qofka bini aadamka loogu talagalay, ragga waxaa loogu talagalay inta badan averageka biyaha maalinlaha inay tahay inay cabaan 2.5 liter, sidoo kalena dumarka iyagana waxaa loogu talagalay 2 liter. Marka isku day inaad maalinkii ugu yaraan aad samayso dhaqankaas biyo cabidda faraha badan leh. Welibana waxaan kugula talin lahaa subaxii, in gelinka dambe ma fiicno biyaha inaad cabto, laakiin waxa fiican subaxii intay salaada hore tahay inaad ugu yaraan 1.5 litir ugu yaraan aad cabto. Waxay ka qayb qaadanaysaa lafteeda jirkaagu inuu helo biyo ku filan, si fiicanna shaqooyinkaaga aad u qabsato. Anigu waan bedelay caadadaas oo aad baan u dabaqay. Subax kasta markaan soo galo shaqada waxaan isku dayaa inaan caagadida soo dhaansado. Sidoo kale markaan soo dhaansadana intaa kuma joogsadee, waxaan cabaa 1.5 litir ugu yaraan subaxii inta hore. Inta iisoo hadhana waxaa laga yaabaa gelinka dambe weliba intaan shanta gaarin inaan iyadana cabo. Sidoo kale tabtan ugu dambeysa waxa weeyaan, haddii aad dareento caajis adigoo shaqo wada, waxaad samaysaa shaqooyinkaaga oo dhan jooji, waxaad haysoo dhan dhulka dhig. Kadib waxaad qaadataa neef aad u weyn. Kadib tani waxay keenaysaa waxa weeyaan in jirkaaga oxygen fara badan helo, in yaroo nasasho ah qaado, kadib shaqadaada iska sii wado. Hubaal qodobadan kula soo wadaagay Waxay qayb weyn ka yihiin inaad firfircoonaato waqtiga shaqada oo aanad daal fara badan aadna dareemin. Anigu baashi maalmo fara badan waxaan kala garawayay inuu caajiska aniga yahay iyo in kale, laakiin marka aan qodobadan aan si wanaagsan u dabaqay, ruhaantii wax badan ayaan iskaga afkartay. Waxaana keeneen waxa weeyaan maalinkayga iyo subaxayga inuu noqdo yacni the golden time, waqtiga ugu muhiimsan ee dahabiga ah aan ka faa'iidaysto. Hubaashii adigana saasoo kale ayaan kuu rajeynayaa in waqtigani ay saasoo kale kuu noqoto. Nabadgelyo saaxiib yaal, intii ka kulmi doono barnaamijka barnaamij lamid waxaan idin leeyahay nabadgelyo.